Sida lagu baahiyey barta X ee ZachXBT oo ah bar falanqeysa sidoo kalena baarta khiyaanooyinka ku saabsan lacagaha dijitaalka ahi. Bitcoin qiimihiisu gaarayo 330 milyan oo dollar ayaa la xaday iyada oo la adeegsanayo farsamo loo yaqaano social engineering, taasoo ah khiyaano dadka lagu marin habaabiyo si looga helo xog sir ah amaba loo xado hantidooda. Warbixinada lagu daabacay barta X ee ZachXBT ayaa muujinaysa in qofka dhibanaha ah uu yahay qof waayeel ah oo ku nool dalka Mareykanka. Kadib dadaalo badan oo ay sameeyeen ZachXBT iyo shirkadda isweydaarsiga lacagaha ee crypto ee Binance ayaa suurtagelisay in la xayiro qiyaastii 7 milyan oo dollar, taas oo lala xiriirinayo lacagta la xaday. Baarayaasha dhacdadan ayaa waxa ay aaminsan yihiin in weerarka uu ka yimid khiyaano telefoon, taas oo dembiilayaashu ku qanciyeen dhibanaha inuu siiyo gelitaanka akoonkiisa lacagaha cryptiga. Noocan khiyaanada ah oo inta badan loo yaqaano social engineering ayaa ku tiirsan xeelado maskaxeed oo lagu marin habaabiyo dadka halkii laga isticmaali lahaa weeraro farsamo si loo dhaafo amaba loo jebiyo nidaamyada amniga. Xogaha la helay ayaa tilmaamaya in shakhsiyaadka lagu tuhunsan yahay inay xiriir la leeyihiin wicitaanka oo khiyaanada ah uuna ka mid yahay eedeysane isticmaala magac been abuur ah X, kaasoo la rumaysan yahay in uu ku sugan yahay Boqortooyada Ingiriiska, islamarkaana asal ahaan ay ku sheegeen inuu Soomaali yahay. Qof kale oo lagu magacaabo Wok ayaa isna la aaminsan yahay inuu ka qayb qaatay qorshahan. Labadan eedeysane ayaa la sheegay in ay masaxeen raadadkoodii internetka kadib markii ay dhacdadu dhacday.